Maxay tahay fanaankan gacanqaad? U baahanay inaad noo yar tastigarayso waxoogaa.
War bal dib iiga bax horta.
Ha.
Inanka maxaa siiya?
Ha walaalo.
Mafuyada horta.
Ha.
Maxaad la soo taagantay?
Saa laakiin ummad ku dhex joogi kari maysid.
Maxaa kaa siiya?
Shay miro dacar baad iswooda, laakiin ma tihi. Ganon waxa weeye bisha Rabadaan ugu talagalnayna waxaan u baahanay inaad yar tastigarayso.
War maxaa siiya?
Nala hadal, anaaba kula hadlana, maxaad kaga garinaysaa fanaan?
May, waa caadi walaalo.
Barnaamijka nooga bax walaal, haddii kalena meheradaada kaaga bax.
May, waa caadi walaalo, iska fadhiya, iska fadhiya walaalo, laakiin waxaan u baahnay, ma taqaanaa, inaad waxoogaa cuntadan yar aad yar tastigarayso.
Naga xisho.
Raalhow.
Waa nin naga tabardo.
Maxaa ka siiya?
Nacaska eega. Maanta baan ka xishoonay. Xanuunka.
Fanaan buuxaad isku haysataa, laakiin afartan maxyaad ka haystaa.
War waxbaa igu dhacay aniga.
Sharaabkana waa kan walaalo, soo dhawaada.
War walaalo soo.
Ha.
Kolba kookiyo biyaano kana barnaamijka naga qasay.
May, maadaama fanaanku uu xanaaqay, power iyo bariis baan u keenay, waxoogaa caajis baa ka muuqday. Sorry walaalada. Oo biyaha.
Biyaa naga durtib. Naga dee adaa waxaa soo dhan wacan adigu waa maxay walaal ummaddan aad na dhex.
Waxaan doonay, ma taqaanaa, inaad keegan yar tastigarayso.
Qaaryaha.
Anuu naga daa keega, bilaa akhlaaq baa tahe.
Damay waa.
Waxaan xishoonayn.
May, waan wada hadalnay.
Ordo inaga tag, ordo hadaba. Ordo walaal.
De may, hayla hadlay, laakiin fanaanku wuu ka badbadiyey.
Waa raan ordo walaal.
War bilaa dhaqan baa tahay, rag baad leedahay, keeg baan ku siinay, nacfi baa tahay.
Fanaaniinta kaleba saas maanu keega u siinaa walaal.